Daawadayaal, kulanti wacan wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa xulashada wararka, u diyaargarooba wararkeena maanta. Waa Axad, taariikhda ay ku beegantaha 20-ka bisha sagaalaad sanadka 2020. Qodobada wararkeena ugu waaweyn xulashadana waxaa kamid ah Xasan Cali Kheyre oo ku biiraya siyaasiyiinta mucaaradka xiriirka la leh Imaaraadka Carabta iyo qorshaha safarka ee Dubai ay ku gaaraya Xasan Cali Kheyre iyo xogo ku saabsan gabar 5 sano jir ah oo lagu kufsaday magaalada Muqdisho iyo kufsiga caasimadu sii kordhaya. Xog culus oo ku saabsan goormee codka kalsoonida lagu qaadi doonaa ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha magacaaban oo durbo soo diray fariintii ugu horeysay oo kaga hadlaya marxalada siyaasadeed ee Soomaaliya. Wasiirka haweenka oo iska fogeysay in ay gudbisay sharci ka hor imaanaya diinta Islaamka. Shan su-aal oo jawaabo u baahan oo ku jira heshiiskii ay gaareen Villa Soomaaliya ee maamul goboleedyada iyo Al-Shabaab oo gacanta ku dhigay diyaarad ku duldhacday garoonka Baledogle. Qodobadaasi kuba kale ayaa qeyb ka noqon doona saaxiibyaal wararkeena. Kamid noqon saaxiibada ku xidhan janaalkeena oo subscribe dhe, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan wararka iyo macluumaadyada gaarka ah ee halkan aan ku baahino. Warbixinta ugu horeysa ee warkeena aan ku bilaabi doona, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa ku biiraya siyaasiyiinta saaxiibada dhow la ah Imaaraadka Carabta ee mucaaradka ku ah dowladda Soomaaliya iyo xogo aan helnay oo ku saabsan safarkii ugu horreeyay inuu ku gaari doono magaalada Dubai ee dalka isku taga Imaaraadka Carabta. Ra-iisul wasaarihii hore ee xilka laga qaaday Xasan Cali Kheyre ayaa ku biiraya siyaasiyiinta mucaaradka ee kasoo horjeeda dowladda hogaamiye madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Masar Kheyr ayaa la sheegay inuu xiriir hoose ula lahaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo xiriir wanaagsan kala dhexeeya dowladda Imaaraadka Carabta, waxaana siyaasiyiintan la ogaaday in xiriir hoose oo kala dhexeeya kamid ah Xasan Cali Kheyre uu la leeyahay siyaasigii ra-iisul wasaarihii asaga kaga horreeyay shaqada, Cumar Cabdirashiid, oo ah ninka ugu sarreeya ee siyaasiyiinta Imaaraadka Carabta maalgelinaysa arrimaha la xiriira doorashooyinka Soomaaliya. Sidaan xogta hoose ku helinaysa, Xasan Cali Kheyre oo 25-kii Julaay xilkani laga qaaday xildhibaanada golaha shacabka ayaa lagu wadaa in safar uu ku tago dalka isku taga Imaaraadka Carabta, halkaasoo kula soo kulmi doono madaxda ugu sarreysa dalkaasi. Magaalada Dubai ayuuna tegi doona si halkaas uu xoojiyo qorshihiisa ku saabsan horumarinta siyaasadda iyo hankiisa madaxweyne. Wararka qaar ayaa sheegaya in Xasan Cali Kheyre iyo madaxda sare ee madaxda ugu sarreysa dowladda Imaaraadka Carabta xilligaanba ay xiriir qarsoodiya kala dhexeeya Xasan Cali Kheyre Imaaraadka Carabta, taas oo hadda si weyn usoo shaacbixaysa. Sababaha safarka Dubai ayaa waxaa la sheegaya inay tahay qorshuhu ku doonaya inuu ku xoojiyo ololihiisa doorasho iyo inuu taageero uu ka raadiyo Imaaraadka Carabta. Master Kheyre ayaa hore loogu xumaaday, hore lagu xamanayay in xiriir hoose uu kala dhexeeyo xukuumadda Dooxa ee dalkaasi Qatar. Hase yeeshee saadaashaas ayaa u muuqatay meesha ka baxday kadib markii ay xoogeysatay xiriirka Imaaraadka Carabta iyo weliba Master Kheyre. Siyaasiyiinta taageerada ka helaya Imaaraadka Carabta ayaa waxaa ugu horeeya Cumar Cabdirashiid oo la taliya u ah dowladda Imaaraadka Carabta una qaabilsan arrimaha Geeska Afrika, iyadoo siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuurna uu ku jiro kooxda ayna qeybka xukuumadda Dubai ee Soomaaliya taageerada uu ka heliyo. Safarka Xasan Cali Kheyre ayaana noqonaya kii ugu horeeyay uu ku gaari doono Dubai. Wararkeena kale waxaa qeybka goorme ayay codka kalsoonida la siin doonaa ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa lagu wadaa in la horgeeyay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya si ay codka kalsoonida u siiyaan si u guto waajibaadkiisa saaran. Ilaa lagu kalsoonaan kara ayaa sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo maalinta beriya golaha shacabka oo horgeyn doono ra-iisul wasaaraha cusub ee magacaaban. Ajendaha kulankan uu yahay kalsoonisiinta wasiirka koowaad ee xukuumadda. Madaxweyne Farmaajo ayaa baarlamaanka ka dalban doona inay codka ay siiyaan ra-iisul wasaaraha cusub ee haatan usoo magacaabay, kaas uu 3 cisho un magacaaban. Maxamed Xuseen Roble ayaa xalay fariintii ugu horreysay oo soo duubay golaha shacabka ka dalbanaya in codka kalsoonida ay siiyaan. Sidoo kale wuxuu xalay isla golihiisa wasiirada waxaa la sheegay inayn kuwa durba diyaarsan oo la magacaabi doono. Master Roble ayaa ra-isul wasaarihii labaad ugu magacaabay madaxweyne Farmaajo markii la riday Xasan Cali Kheyre. Ra-iisul wasaaraha cusub ayaa waxaa horyaala shaqooyin adag ee ugu horeyso ku dhawaaqista liiska golaha wasiirada xukuumaddiisa iyo dhamaystirka howlaha qabyada ah ee xukuumaddu ay hortaalo. Ra-iisul wasaaraha magacaaban ayaa durbo soo diray fariintii ugu horeysay oo kaga hadlayo qorshihiisa doorashada. Aneego ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee magacaaban Maxamed Xuseen Roble ayaa soo saaray fariintii ugu horeysay tanii markii xil kale loo magacaabay, wuxuuna la hadlay xildhibaanada baarlamaanka. Master Roble ayaa qoraalka ku yiri: "Waxaa farxadii ah inaan idinla wadaago inaan si sharaf iyo dareen mas-uuliyad leh aan ku aqbalay kalsoonida uu siiyey madaxweyne Farmaajo."
Ee ah inuu u doorto inuu u magacaabo xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Sidaas darteed waxaan doonayaa inaan codkiina kalsoonida weydiisto xildhibaanada golaha shacabka, anigoo rajeynaya inay sii doontaan codka kalsoonida si aan u guto waajibaadkayga. Wararka qaar ayaa sheegaya in Roble la filaya in maalinimada Isniinta ee baarlamaanka codka kalsoonida ay siiyaan, waxaana soconaya dadaaladii ugu dambeeyay ee gaargaarka ahaa ee xildhibaanadu codka kalsoonida ay ku siineen. Roble ayaa hadalkan siiyey, waxaana Roble ayaa la siiyey codka kalsoonida si deg deg ah inuu kusoo dhiso xukuumad, sida hadiiba waa codka kalsoonida baarlamaanka ole. Ra-iisul cusub ayaa magacaaban laba waa wax ka yar ilaa iyo dhowr cisho, waxaana hadda uu qorsheynayaa qorshe ku saabsan sidii ay baarlamaanka kalsooni ay usii lahaayeen. Shan su-aal ayaa jawaabo u baahan oo halkani ka muuqanaya oo ku saabsan heshiiskii dhexmaray dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada. Shirkii u dhexeeyey madaxweyne Farmaajo iyo madaxda dowlad goboleedyada Villa Soomaaliya ee lagu gaaray magaalada Muqdisho oo ka koobnaa 15 qodob, hase yeeshee waxaa su-aal badani ka taagantahay qodobada ku jira heshiiskaasi. Cabdirashiid Khaliif Xaashi oo agaasimaha macadka daraasaadka siyaasadda Heritage ayaa banaanka keenay shan su-aal oo mudan in lagu jawaabo, kuwaas oo lagu cadeynay warmurteedkii shirkii doorashada ee dowladda federaalka maamul goboleedyada. Cabdirashiid Xaashi ayaa sidoo kale ku taliyey in 1000 codbixiye ay noqon doonaan kuwa kuraasta baarlamaanka dooran doona 2020 si lagu mideeyo codbixiyaasha gobol walba. Sidaas darteeda waa ugu yaraan 35,000 oo codbixiyaal ah oo doorta xildhibaan kasta in laga helaa gobolada dalka. Wuxuu xusay in doorka xisbiyada shirkii Muqdisho ka maqnaa ama doorka xubnaha saamilada, taasna ay horseedi karto muran kale oo siyaasadeed. Hoos ayuu ka xariiqay shan su-aal oo u baahan jawaabo. Su-aasha ugu horeysa ayaa sidee sax ah waa sidee sida saxda ay ku noqon doontaa odayaasha dowladda Soomaaliya, dowlad goboleedyada, bulshada rayidka ay usoo xuli doonaan 101 ergo ah xubnaha u codeynaya baarlamaanka? Maxay noqon doonaan doorka saxda ah ee guddiga doorasho heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee hadiiba la magacaabo? Saddex, dastuurka wuxuu ku tilmaamayaa in baarlamaanku ku kooban yahay labada gole ee aqalka sare ee aqalka hoose, laakiin mar dambe aqalka sare dhinac ayaa laga saaray. Saas darteeda kalfadhiga wadajirka ah ee baarlamaanka labada gole ma wuxuu ansixin doonaa heshiis siyaasadeed mise hal gole ayaa la horgeyn doonaa? Afar, xisbiyada siyaasadeed waxaa lagu tiriyaa dabaqa muranka hadalka, ayna wax doora kuma lahan arrintan. Markii hore waxaa qaar ka mid ah dadka dursa siyaasaddu ay sheegayeen in ay 13-ka kursi aqalka, 13-ka kursi gobolka Banaadir in lagu cadeyn doono heshiiska, ayna kuma cadda. Waa dhammaanba su-aalaha jawaabaha u baahan ee ku jira heshiiska, sida agaasimaha macadka daraasaadka Heritage uu sheegay. Gabar 5 sano jir ah ayaa lagu kufsaday magaalada Muqdisho. Kufsiga ka dhacay caasimada ayaana noqonaya mid xargaha goostay marka loo eego dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey. Warbixinadii ugu dambeeyey caasimada Soomaaliya Muqdisho haddii aan eegno, warar kala duwan ayaa laga helaya. Degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ayaa sheegay saacadihii lasoo dhaafay halka uu ka dhacay dhacdo xanuun badan kadib markii la kufsi loo geystay gabar yar oo 5 sano jir ah. Ninka falkan lagu eedeeyay waa uu baxsaday, waxaana la sheegay in xaafadda deganta islamarkaana gabadha yar uu ku farxumeeyey, deetana ninkii uu baxsaday. Gabadha yar ayaa haatan xaalad liidato caafimaada ku jirta, waxaana la geeyey cisbitaalka Digfer, sida ay sheegeen xubno kamid ah qoyskooda. Sidoo kale waxaa inta ay ku dareen in baaritaano caafimaad lagu sameyn doono, kadibna natiijada la ogaan doono dadka falkaasi ka dambeeyay. Qoyska ayaa sidoo kale madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqay inay helaan cadaalad si maxkamad loo horgeeyo ninka kufsiga arxandarada ay ka geystay. Kiiskan oo dad badan ay la yaab ku noqotay waxa ay si aad ah looga hadalhayaa magaalada caasimada Muqdisho iyo baraha bulshada oo ay dadweynuhu ay ku wada xidhiidhaan. Waa kufsiga labaad oo ilmo yar loogu geysto toddobaad gudahooda caasimada Soomaaliya Muqdisho, waana markii wiil yar oo kufsi loogu geystay degmada Shangaani. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa sii xoogeysanayay dhacdooyinka kufsiga Soomaaliya ka dhaca, waxaana arrimahan ay dhacayaan iyadoo walwal xoogani ka jiraan kufsiga ka dhacaya caasimada Soomaaliya, welina aan dadi loo maxkamadeen. Al-Shabaab ayaan eegi doonaa, waxay gacanta ku dhigeen diyaarad kusoo dhacday garoonka Baledogle oo waa diyaarad nooca waxbasaasa.
Kooxda Al-Shabaab ayaa sheegtay inay gacanta ku dhigan diyaarad nooca waxbasaasta oo maanta ku dhacday Shabeellaha Hoose, gaar ahaan aagga Baledogle. Al-Shabaab ayaa sheegatay inay gacanta ku dhigan diyaaradaas oo ay ku dhacday meel aan ka fogeyn garoonka Baledogle, saldhig weyn oo militari ay ku leeyihiin ciidanka Mareykanka iyo kuwa Danab ee Soomaaliya. Sida ay sheegtay wararka qaar, diyaaradan oo ay mid yar ayaa markii ay ku duldhacday meel ay maamulaan Al-Shabaab ee Baledogle u dhow, waxaana la tilmaamay in durbadiiba halkaas diyaaraddu ay ka wado howl basaasnimo ah, laakiin Al-Shabaab ay gacanta ku dhigan sawiro ay soo qaadan ay kusoo bandhigeen baraha internetka. Waa diyaaradii labaad oo bishan gudaheeda ku burburta soona bandhigaan Al-Shabaab, waxaana sidaas oo kale siyaarad ay ku burburtay gobolka Jubbada Hoose, taas oo ay ku jirto howl basaasnimo ah kana dushay garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo. Maalin ka hor ayana burburka diyaaradaas ay Al-Shabaab gobolka Jubbada Hoose ay kusoo bandhigeen kadib war ismidaamin ay ku qaadeen saldhig ciidamada Mareykanka iyo kuwa Soomaaliya ku leeyihiin deegaanka Janay Cabdalle oo 60 kilomitir u jira Kismaayo. Sawirada laga soo qaaday burburka diyaaradan oo lagu baahiyey baraha lagu taageera Al-Shabaab ayaa muujinaysa in Al-Shabaab ay gacanta ku dhigeen diyaaradan droniska. Ugu dambeynna daawadayaal, warbixintana ugu dambeysana, wasiirka haweenka ayaa iska fogeysay inay gudbisay sharci ka hor imaanaya diinta Islaamka, islamarkaana sharcigaas aysan ayadoo qayb ka ahayn. Wasiirka haweenka iyo xaquuqul insaanka ee Soomaaliya, Marwe Deeqa Yaasiin, ayaa markii ugu horeysay si faahfaahsan kaga hadashay sharciga galmada oo dood adag ka dhex dhalisay xubnaha golaha shacabka. Wasiir Deeqa oo wareysi siinaysay TV-ga Shabeelle ayaa markii ugu horeysay shaaca ka qaaday in sharcigan muddo 2 sano ah oo horyaala baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana xildhibaanada lagu qaybiyey bishii Sebtembar sanadkii laga soo dhaafay 2018. Sidoo kale waxa ay intaa ku dartay inay sugayaan in wasaarad ahaan akhrinta koowaad iyo labaadba sharcigan la marsiiyo si loo meel mariyo, hase yeeshee iyadoo aysan soo diyaarin oo ay ka horeeyay sharcigan diyaarintiisa. Deeqa Yaasiin oo hadalkeeda sii wata ayaa sheegtay in muddo kadib ay maqashay in bishii Agosto sharcigan weli oo horyaala baarlamaanka, deetana ay cusbooneysiiyeen ayna horgeeyeen baarlamaanka. Waxay iska fogeysay wax door ah inay ku leedahay sharcigaasi. Wararkii ugu waaweynaana saaxiib yaal maanta waa naga intaasi, nabadgeliyo. Waa naga intaasi nabad.